Generaalka lasoo sabgaregareeyo, videogana laaga la saaro. Waxaan rabaa inaan u tacsiyey intii ku dhimatay. Waxaa kaloo rabaa inaan Allo u baryo intii ku dhaawacantay. Waxaa kaloo rabaa inaan cambaareeyo Mahad Kawaanle oo aad taqaaniin, boqol been islama sheegtay, inuu yahay nin argagixisada markuu raba keeno, markuu rabana bixiyo, oo isagu furaha u haayo. Waxaa laga yaabaa dhulkii la boobay lacagtiisii in laysku qabtay oo bisha nabadda aheed oo Xasan Sheekh Maxamuud shalay masaajidka ka sheegay. Waxay sugayeen khawaariijtu dhulkii la boobay lacagteeda in qaar laga siiyo, laakiin lacagtii waa lagu booday. Markii lagu booday, ayaguna godkii Jilicoobay galeen. Waxaan rabaa mucaarad iyo muxaafad iyadoon laga fiirin, Jilicow ninkii galay madaxtooyada inuu galo maxay u jirtaa? Yaa sahlan? Adinkaa idin weydiiya. Xasan Sheikh aan iswaalaayo oo cirka soo duminaayo oo Dini u hanjabaayo oo Axmed Madoobe u hanjabayo ad arkaysiin, aakhirkiisa wiiluu qabyaalad ku keenay Cali Gaaf isla yihiin oo filada irideeda joogo aa khawaarij inta lacag ka qaato aa usoo geli doono. Wayna dhacaysaa. Dadkaadu markay khawaarij yihiin, dadka aan khawaarijta ahayn aa lasoo dhaweystaa. Laakiin adoo og aad waxaad ka keenay Galcad mase Gawaay, Budbud iyo Coos Weyne, qabyaaladaad ku keenay. Gafuur Duub waa shalay wuxuu la joogay ninka la yidhaahdo, hadduu Alla ku idmin hayo, Kaba ku Dukaday. Maantana adigaa keenay kuwii ilaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf military ahaa ee weligood khawaariij noqon ee kulliyadaha ciidan ka baxay, shahaadooyinka watay. Ree qansaxnimaad ku riixd, ree quracnimana kanaad kusoo dhaweystay Gafuurduubka. Nabad sugid ninkii galay waxaan idiin xaqiiji karaa inuu filada galo. Filada sahlan inta la galo, filada iyo Habar Khadiijo, filadaa sahlan. Habar Khadiijo meel la geli kara maan. Habar Khadiijo ninkii galayna waddankaasaa ka taliyo. Waxaan rabnaa marka shalay kiiska la iska waalaya, wallaahi bilaahi tallaahi magaaladu waa nabad, jid kasta ha la furo. War nabad meeshaan ma taalee. Nimanku magaalada dadka degan saddex marka loo qaybiyo, laba qayb waa ayaga: xijaab weynta, garweynaha, khamiislaha. Waxaan yaaca ood arkaysid masaajidka aad ka khudbaynaysid kuwa fafadhiyo, saddex marka loo qaybiyo laba waa Gafuurduub. Ma rabtid inaad tiirka geyso, ma rabtid inaad disho, waxaad rabtaa in laysla joogo, qabyaalad lagu difaaco, Shabaab asoo eh la yidhahdo waa ree hebel. Annagaanay nagu dhacdayo xilliyadii aan dagaal ku jirno. Waxaa lee sheegay maleeshiyaad badan oo kooxda ahay oo la ogaa ree hebel haddaan nahay dadkaayna malaay karne, tikidyaan u jaraynaa, waxaa Zambiya iyo Koonfur Afrika iyo Mozambique iyo Kenyaan geynayna. Aadan Caddaa xasaanad lagu dhaafiyey, rag xildhibaano noo ahaa iyo rag nabad sugid noo ahaa ayaa sameeyey. Waa kuwii dadka ayna laynaya. Marke meeshaan koonfurta Soomaaliya laleeyahay waxaa ka jirto ninkii oo la og yahay oo hadda 100 dilo, 500 oo dhaawacu u taalo. Waxaa laleeyahay meel ugu baxsada male, nimankii waa jabeenay, hebel waxa waaye cidda waa ku fiican yahay, tikidaa loo goynaa, xildhibaanka airportka geynaa, lacagaa la siinaa, dibaduu jooga. Meeqa aniga inta iigu timid oo hadda ila joogto oo dadkana ku laynaya Soomaliya, Aboore iyo Muqokori iyo Cadowgure dadka ku laynaysa. Waxaas marka dowladnimo lama yiraahdo. Markaan dowlad ka hadlayno, waxaa la rabaa wixii Cabdulaahi Deni uu samaynayo kale in la sameeyo, 20 20 meydkooda qoraxda loo dhigo, inta magaalada laga soo qabto ayagoo qayila iyo qaar turub dheelan, oo la yidhaahdo waxba nooma galaan haddaan reeqa saxnahayo, waana fidnayna. Argagixisa caawa godka Jilicoobay joogtaa. Haddii aad ka raadinaysay meesha la yidhahdo Xarar Dheere iyo Ceel Dheer iyo Maxaas iyo Muqokori iyo Aadan Yabaal, haddaad ka raadinaysa oo dhehaysa 50 dilaan hoo waa soo waay, Cali Dheere caawa waa godkii Jilicoo ku jiro. Waddanka meesha laga maamulayo, furihii waddanka caawa ayaga ahaayo. Halkaasuu rabaa Xasan Sheekhna sidii nin dal iyo dad xukumay inuu intuu dad masaajid soo hor istaago oo mikrofon qabsado oo siyaasiyiin nacaayo, dad guryo laga rarayna oo usii hanjabo, uu yidhaahdo awalay sharci darro ku deganaayeenoo waraaqay maxkamadda keenaan ma haystaan. Maxaad leedihiin marka filada in la gala xaa ka dhiman? Qiyaas adugu Habar Khadiijaa la galay, meel kale maaha, hotel reebel ku shiraayeenoo siyaasad lagu keenay maaha, dhaawacii Xawaadle maaha, waa nabad sugidii furihii waddanka. Waa markay reer galbeedku leeyihiin marka annaga Mahad Salaad lama shaqay karno, Xasanno uu leeyahay Mahad Salaad haddaad la shaqaynaysin iyo haddaanad la shaqaynaynaba annagu Soomaaliyana dalkan annagaa iskale. Maad waa ina adeerkay, wallaahi inuu mid Xawaadlaha u cunayn intaa ina adeerkay ka qaaday asaan kusoo celina ee ama ila shaqeey ama ha nala shaqaynaa. Maxay maanta dhashay marka? Xasan Sheekh Maxamuudo waxaan sugaynaa niman Cali Gaafa, Abgaal xagga ii dhigo, Hiraab xagga ii dhigo, Hawiye xagga ii dhig, niman Cali Gaafa oo ilma adeernimo lagu keenay oo garaado lagu siiyey oo rag dowladdan u shaqey jiray xilalkii looga qaaday oo khawaarij Xasan u keeno, qolkiisa jiifka soo jiifa loo soo geliyaan sugaynaa. Wayna imaanaysaa. Bal maanta waa Sibdi, bishune Waa 4, waana bishii Oktoobar ee 10aad ee warkaasan kulahay maanta meel dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud oo niman Cali Gaafo qolkiisa jiifka ugu geeyeen khawaariij. Waxaa saas u leh Soomaaliyo yaa wax yaqaan wax layskuguma dhiibo, yaa la aamini karaa oo lagu hurdi karaana wax layskuguma dhiibo. Ilma adeernima layskugu dhiibaa. Hadda asoo qarax fuliyey aa ilma adeernimo wax lagu dhiibaa, laakiin ninkaas ilma adeernimada wax ku siinayso tiisu meelay u taallaa. Wuxuu aaminsan yahay asiga keligiis inuu muslim yahay, adiguna aad gaal tahay, gaal iyo muslimna ayna meel wada qaadin. Ninkaan dhan oo adiga aad wax siinaysid siduu meesha kusoo geli lahaa iyo siduu kugu dili lahaa nin ka shaqaynaa waay moogiye. Waxa adigu aad ka shaqaysadoo qabyaaladda asiga umaba muuqato. Ka aad qabyaaladda ku reexayso iyo adigu ninkaanaad qaraabada ku keensanayso isku hal meelaad ka joogtaan, gaal wadinka wada aaminsan yahay. Dadka marka qabyaaladda aadka u yaqaano ayagay wax ka hadlaysaa, cidna wax uguma dhimaan. Kaa degaan qurux daran, kaa dad qurux daran, kaa fool nidaam xun. Maxaa marka maanta naloo hayaa nimankaan annagoo sii wadno meel la yidhaahdo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meel iska galaan, annagoo sii wadno, ninka waxaa samayna waa ree hebel eeyay taariikh nagu yeelan aa xilka looga qaado. Intay maanta marow haysaa? Maalintii Sanbalooliya joogay Soomaali indhaha iyo dhagaha male ee khawaarij intee joogay? Maanta si intee joogaa? Godkii Jilicoobuu ku jiraa. Kuwii markay wax dhacaan ayna ayagu xil haynin dadka caayi jiray ee shirka jaraa'id carada buuxi jiray ee qabiilada kici jiray, maanta ayagoo joogay waxaanu dhaceena waxaan rabnaa in ayagu iscambaareeyaan ee ayagu is eedeeyaan. Waa ognahay xilligii Fahad Yaasiin iyo xilligii Sambaloolshe wixii uu qoraal Mahad Salaad qoray way noo yaalin, screenshotna waa ka hayna. Habar Khadiijana oo lama geli jirin, waa markii ugu horraysay oo Habar Khadiijo cadow ka dhex dagaalamo, xataa Talyaani iyo Etoobiya weligeed ma dhicin cadow kastoo Soomaaliya kusoo duulo, waa markii ugu horraysay ee shalay. Mahad Salaadow, nimaad adugu maalgelisay oo ina adeerka oo khawaariija ood adigu jagboyntiga ka soo daysay bamba markuu tuuro 1000 boostiyaad qori jirtay. Maanta Habar Khadiijaa la joogaa, waana meeshii waddanka laga maamulayay. Ee waxaan rabnaa bal qoraalkaad soo qori doonto nooca uu u yaallo. Dadkaanu wax kastay ayagu halleeyaan dhib ma laha, mana laga hadlo mana la sheego. Laakiin gabar caano lo-aad jeeg ku sidoo suuqa u socota haddii intuu qoray lugta u gala ay laamigaas ku kufto, waxaa lagu cambaareeyaa midka markaas meeshaas maamulo. Waxay yaqaaniin annagu markaanan joogin wuxuu waa xun yihin, annagu markaan joogno qofyo naga harayna way fiican yihiin. Taas dowlad laguma noqdo oo dal laguma noqdo oo wax laguma hogaamiyo. Haddii marka ay fiican tahay, annagu caanamadaadiyaalaa nahayoo maalintaan joogno qofbayow naga harayna waxa laysano ma jirto. Hadday fiican tahay oo adduun lagula tartamaayo oo dowladnimo lagu helaayo oo dad lagula jaranjagaraynaayo, maanta oo waa Habar Khadiije filadana oo nin Cali Gaafaha keenayo, taas anaa ku dhahaya, nin kalena maaha. Cali Gaaf maxaa ugu soo celcelina? Waan bas sii ogahay ninka Villa Soomaaliya khawaariijta keeni doona. Xasan Sheekh qolkiisa jiifka lagala soo baxa. Shalay aflagaada baahsan oo geystay, masjidkii Ilaahay oo ka soo caytamay, carrow qarribay, carrow ku dheelay, carrow ku tuntay, carrow jijibiyey. Halkaas ha ka wado, bartaasna ha ka haayo. Dadka caaya oo meeg u qaata oo waana lagu soo duulay dhaha, oo canshuurtahayna la cunaa dhaha, oo carraa isku hadlaysan dhaha, oo waxaad rabtiinba sheega. Oo anugu middan idiin cadday karaa waxay tahay, maanta cid aad leedihiin dadan deegaanka ahaynaan abni u dhiibanay ma jirto. Wax walba adinka, gaashaandhig adinka, madaxweyne adinka, taliya ciidan adinka, nabad sugid adinka, Habar Khadiijana waa laydinkula jiraa. Maanta cidaa eedaysiin, xataa kuwa aad hayb wadaagta tihiin ee Hiiraan degaba ha ahaadaan, oo xil idiin hayso oo idin xasaday oo aad leedihiin waana necab yihiin oo waa nagu soo deen, ma jirto. Nimankii waxaa tihiin Masjid Cali Gaduud xurayse waa iyagoo xilkii dowladda oo dhan haayo oo waagaas magacaanu bixiyo. Waxaa idhi maanta madaxweynaha iyo taliyaha ciidanku hadday reero kale yihiin waxay dhihi lahaayeen waana la xastaa. Xooggad maantay waayseen maalin aad helaysaan ma jirto. Xilka aad maantay waayseenna maalin aad helaysaan ma jirto. Maanta adinkoo wax kasta eh Aadan Yabaal iyo Cali Guduud xurmaha. Maanta adinkoo wax kasta eh Habar Khadiijo khawaariija ku jirto, masjid gashaa oo dadka been u sheegta, siyaasi siyaasad wax ku raadsana soo aflagaadaysa, habar maskiinoo agoon korsato guri ka xoogta.
Fanaan waa hore dhintay qabrigiisa qodaya. Xasan Sheekhu oon dalkii Soomaaliya la dhihi jiray maantay meeshaasuu joogaa. Waxaanan u malaynaa anugu hadda wax yar oo dhacaha u dhiman Xasan Muugiya, dad iyo deegaan iyo Soomaalinimo nacfi uu ka rabo ma jirto. Waxaan u malaynoon anigu aaminsanahay marka Xasan inuu rabo in markii uu dhammaysto waxuu dhici karo inuu nimankaan intuu u yeero uu yidhaahdo Muqdisho soo gala ee adinkaa iska leh, kaalaya ka dhex qadeeya filada, waaba idinku wareejinaya. Waddankan meesha loo wado cid fahmaysa ma lahan, laakiin dad baaba oon weli inay dowladu jirto iyo inay soo dhow tahay aaminsan oo masaajidka wuxuu ka yidhi sii sheergaraynayo, loof u saaraayo, ubax u diraayo, mudane madaxweyne laho weli birmad la soo qoraayo. Anugu oon waa yaabay oo maabarkhadiisyadaas lagu jiro aniga barafaa igu maraayo. 3 sanaa Shabaab la dagaalamayo, gabdhahaad siinayseen, wiilal u dagaalamaad siinayseen, ciidamada agagaarkayga deganaad rarayseen oo qalinkaad hayseen, amisoonada xaafadayga joogtaad ka rarayseen. Dagaalka waxaad igula jirteen mid khawaariijnimo ka daran oo la yidhaahdo ree hebelaa necabnahay, ree hebel iyo khawaariijna, khawaariijaa noo roon intii ree hebel wax noqo lahaayeen. Annagu maanta Habarkhadiijo in la galo iyo in Xasan Sheekh filada lagu dhex dilo iyo in khawaariijo Xamar la wareegto waaba sida dhan oon rabno in laysla dhiiqoobo, laysla galgasho. Sababtoo ah maanta anugu wax dalka u roon haddaan keeno waxaa laleeyahay naga dhaaf, yaan la sheegin aa lagu leeyahay. Oo anigu makaa yeela marka in adugu inaad wax hesho haddaad diidday inaan anigu wax noqdo, adiguna aad wax noqoto. Haddaan ogolaayoo diidday adugu inaad wax noqoto, saan kaaga yeela? Meel laga soo day kara haddaan arkaya nimankaa waaba kasoo day lahaa. Anigu naftarkayga oran checkpoint jooga haddaan ba idiin sheegaya, kama qarinayo. Sababtoo ah Aadan Yabaalo 8000 oo ciidan oo degantaa waxaa loo raray Moqokori, difaaca ha ku furmo. Waa ciidankii Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan oo qabiil kasta leh Aadan Yabaal degan oo xuro ah. Inta layswacaa waxaa la yidhi waxaa Moqokori ka dagaalama.